Aniga laba munaasabadood bay tahay. Ciidankii aan maalintaa dejiyey halkan inaan maantana aniga igu soo wareegay iyo waftigaan wada socon. Laga bilaabo maanta waxay yeelanayaan xuquuqda uu ciidanka qaranku leeyahay. Waxaa ka wareegaysaa mas-uuliyaddii ay hayeen odayaasha iyo waayeelka iyo xildhibaanada. Munaasabaddan aynu kula wareegayno ciidankii G36 ee Buuhoodle deganaa, aniga maanta laba farxadood bay ii tahay oo ciidankaa maanta aanu la wareegayno, maalintii ay meesha degayeen anaa la wareegey, maantana anaa la wareegaya. Markaa waa aniga laba munaasabadood bay ii tahay. Ciidankii aan maalintaa dejiyey halkan inaan maantana aniga igu soo wareegay iyo waftigaan wada soconno iyo taliska ciidanka iyo taliyaha guuda ciidanka qaranka iyo wasiirada iyo xukuumadda uu ku soo wareego aan la wareegno, waxay ii samaynaysaa aniga dareen gaara oo iiga duwan dareennadii ciidamadii kale madaniga ahaa ee aanu la wareegaynay. Waxaan makhraati ka ahay ciidankaasi muddadii uu joogay inuu ahaa ciidamada ugu akhlaaqda badan ee madaniga ah, sababtoo ah waxay ahaayeen ciidan xula oo qorshe lagu keenay, qorshena ku samaysmay, waajib qaranna gutay. Marka hadalka maanta ka furan aniga waa in laba qodob: inaan ka mahad celiyo sida naloogu wareejiyey ee dhibta yar leh, annagoo muddo 2 bilood iyo dheeraada arrintan gacanta ku soo haynay. Cid walo ciidan nagu wareejisaana ay dee noo kala leedahay makaanad iyo martabad gooniya, oo dadka qaarna dee way nagu dhibeen, qaarna waa noo dhib yareeyeen. Markaa nin waliba dee positionka uu nagu leeyahay inaannu tilmaanno oo dee aan u hayno ayaan iyana xusayaa. Ciidankanna aan xoogaal badan u ahay, maantana dee in Ilaahay igu simay inaan anigu imaaddo oo ka mid noqdo wafdiga xukuumadda ee la wareegaya. Qodobka saddexaad ee aan xusayaa waxa weeye, laga bilaabo maanta waxay yeelanayaan xuquuqda uu ciidanka qaranku leeyahay. Waxaa ka wareegaysaa mas-uuliyaddii ay hayeen odayaasha iyo waayeelka iyo xildhibaanada. Waxay ku wareegaysaa dawladda, taliska ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xukuumadda oo mas-uuliyaddoodii qaadaysa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa waayeelkiisa soo xilqaamay, guddiyada iyo cuqaasha iyo xildhibaanadu ay ka mid ahaayeen iyo waayeelkii ay ka tirsanaayeen ciidamadani, oo mar qura aan ka qoob qaadin muddadii halkan degganaayeen, maantana si wada jira oo martabadeedu sarraysa u wareejinaya. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa wada shaqayntii aa nala samayseen ee hawshaa noo fudaydiseen. La'aantiin may dhacdeen munaasabadda sidan hawsha yarlii haddaan ragga xooggaa leh isugu iman halka kan. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wakhtigiinna aa noo hurteen ee qaranka u hurteen, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waa mas-uuliyad wareed aynu wada leenahay, hadday tahay xukuumadda, xildhibaanada, waayeelka iyo cuqaasha iyo salaadiinta goobta maraysa iyo madaxda kale. Wade waxaan leenahay wax kalaanu idinhana garan mayno, waa mahadsantihiin. 100% baanu idiin mahad celinaynaa xukuumad ahaan, anigoo ka hadlaya afka wafdiga, inaannu idinka mahad celinno sidaa noogu dhib yarayseen. Waana idiin ogaan doonnaa haddii Alla idmo. Ciidankaasina deegaankuna waa ka mahad sheegteen, aniguna xoogaal dhaba baan u ahay inay yihiin ciidan xula oo ka akhlaaq duwan ciidamada madaniga ah ee aynu badan aanu la soo kulannay. Iyaguna dee waxay ku meel mari doonaan akhlaaqdooda iyo waayeelnimadooda, waxaana ka mid noqon doonaan saacaddaa laga bilaabo ciidamada qaranka ee hore u jiray. Meesha ay joogaan waa deegaankii Buuhoodle, waa meel xasaasiya, waa meel looga baahnaa maalinta yimaadeen. Maantana baahidoodii ma bi'in ee waxay ku biirayaan ciidamada qaranka. Marka iyagana waan u mahad celinayaa ciidamada naftood hurayaasha ee muddada dheer halkan ku sugnaa, oo aan ogahay duruufaha ay ku nool yihiin iyo markii hore noloshay ka yimaadeen iyo waxay la kulmeen. Waxaan leeyahay idinkana qarankiinaa gashateen nafurnimada muddada dheera halkan hor fadhideen cadowga. Deegaankuna waa idiin ogyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.